Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada ablaableynta ama kala saaritaanka hydrocarbons. Marka aynu joogno hydrocarbons, waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Hydrocarbonska waxaa loo kala qaybiyaa marka koowaad saddex way oo weyn ayaa u waaweyn ayaa loo qaybiyaa. Waa qaybta koowaad, waxaa laga fiirinayaa on the base of the bond, iyadoo laga fiirinayo dhanka dabarada haysta kaarboonada iyo dabarada isku haysan. Waxaa loo kala qaybiyaa saturated iyo waxaa loo kala qaybiyaa unsaturated, kuwa dhergan iyo kuwa aan dherganayn. Macnaha unsaturated ayaa lasii qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa alkane, waxaa loo qaybiyaa alkene, alkane y iyo aromatic ayaa loo qaybiyaa. Marka laga fiirinayo structureka, marka laga fiirinayo, waxaa laga kala saaraa labo: cyclic iyo acyclic ayaa loo qaybiyaa. Cyclic ayaa waxaa loo sii kala qaybiyaa marka laba qaybood waaweyn, alicyclic iyo aromatics ayaa loo qaybiyaa. Alicyclic wuxuu noqon doonaa markaas dana afar sii noqon doona: cycloalkane, cycloalkene iyo cycloalkane y. Aromatic wuxuu noqon doonaa sidoo kale laba qaybood noqon doonaa, benzene wax ah iyo non benzene wax ahaan benzene ahayn. Acyclic waxaa loo qaybiyaa sidoo kale saddex ayaa loo qaybiyaa: alkane, alkene iyo alkane y ayaa loo qaybiyaa. Marka laga fiirinayo base, laga eegayo sourcega, isha ay soo saartay ayaa laga fiirinayo, laba loo qaybiyaa: aliphatic iyo aromatic ayaa loo qaybiyaa. Aliphatic wuxuu noqon doonaa alkane, alkene iyo alkane y ayuu noqon doonaa. Marka aromaticska wuxuu noqon doonaa benzenoid iyo non benzenoid, wax benzene ah iyo wax aan benzene ahayn ayuu noqon doonaa. Marka kusoo dhawaada faahfaahintan iyo classificationkan aadka u qurux badan.